Sidiini baa loo dhihi doona waddanka deen baa lagu yeeshee, deen baa lagu yeeshee, ma ogi deentii waa la bixin layaa lagu dhihi doona, waddanka deen baa lagu leeyaa la dhihi doonaa. Sidiini baa loo dhihi doonaa Soomaali safaaradteeda oo shaqaynaysa malaha, safaarad Soomaali meel ku leedahay oo shaqaynaysa malaha. Sidiini baa loo dhihi doonaa haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad xumaan intaad u qaadaan iyo uqdad aad meesha ka saartaan. Ma garanaysa? Sidiini waa loo dhihi doonaa ciidanka xoogga dalka waa la kala furfuro, qabyaalad buu ku biiro, hogaamiye kooxeed bay noqdeen oo isbaaray sidooda wada dhigteen oo dagaalkii sokeeye ku kala biireen. Sidiini waa loo dhihi doonaa barkii kalena way tahriibeen oo waxaa la dhihi doonaa xeebaha dalka ay ku kala wadamahay ku kala daateen baa la dhihi doonaa oo meelahaas magafo ku dhegan baa nila dhihi doonaa. Sidiini waa loo dhihi doonaa da'yartii oo dhan baa wada tahriibto, dalkii shaqaala la'aan baa ka dhacdo, ciyaalka xabsiya ay ka buuxaano meelahaas magafiya Liibiya lagu haystaa nila dhihi doonaa. Ma garanayseen? Sidiini waa meel kasta markaa martana sharci ii dhib ay dhiigaada keen niila dhihi doonaa oo idinkoo sharci la'aan meelaha nilaga aruursan doonaa. Sidaasaa dib ugu noqon doontaan. Ma garanaysaa ninka sifeeyaha, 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 ninka sifeeyaha la yidhi Maxamed Safeeya la sifeeya waa Farmaajo. Sifeeya intuu imaado Soomaaliya wadankii wuu seefgareeye, wuu seefgareeye. Ilaahayow maanta waa maalin aad ilaah warkayso. Farmaajo ani kursina kuma haysto. Marmarkoo anigoo iska qabyaaladaysan baan qabiilkayga intay hoos iga soo tataabtaan baan Farmaajo iska soo maagaa, laakiin kursiga uu ku fadhiyana kuma haysto, xumaanna kuma arkin. Ilaahay kuma sama darnaad markay qabiilkiisa qabiilkayga caayaan, maaragtay, qabiilkiisa markay qabiilkayga caayaan yaan yur dhahaa ninkiina xuno eygo meesha fadhiga waa la fiijinaan ku dhahaa. Ma garanaysaa? Oo dadkiisaasaa la dagaala qaqaylinaya dadka cacaynayaan oo qabiilyaha markay cacaynayaan yaan anigana cayduu gudbisiiyaa. Laakiin markay dhinaca dowladnimada timaado, runtii rabbi beenta ilaahay maxaa la dhihi jiray wadada been anagu been been aqaano, laakiin runta inaan shaadaan rabo Farmaajo Soomaali daawadeedu noqto, daawadeeda ayuu noqte. Ninkii daaweeye cudurkii bateeriga oo inagu dhex jiray ninkii inaga daaweeyuu noqtay. Maantana waxaa rabtaan 4-tii sano markuu wadankii nuurkiisa iyo iftiinkiisa markuu banaanka soo dhigay oo safaaraddii shaqaynayso oo baasaboorkii shaqaynayo oo qurbaha dadkii maxay ahday ilaahay kuma samadarnaada xabsiyaha ku jira uu soo celiyo oo deentii wadanka laga cafiye oo maxay ahayd duulimada hawada duulimada uu soo celiyo oo ciidankii xooggii dalka u dhisay oo deentii laga cafiye oo xarmihii dowladda la dhisay oo wadankii dayactir uu ku sameeyey oo adduun ilaahay wadan meel kasta adduun ilaahay Soomaali safaarad ku yeelatay. Yaa waxaa rabtiin baca munuumana inaad nala soo gashiin munuumana. Ani munuumana waa iniga diiday, waan iniga diiday munuumana gaalay oo wada gaalada dhashay. Ma garanaysaa? Isaga baxa meesha, waxbana hay fiirsanina, fiirsanina. Dani baa taageeraysin iyo Xasan iyo Dani baa taageeraysin. Dadkan intay Imaaraadka lacagta ka qaateen hooyooyinka $5 intay u qaybiyeen dhahayaan carruur baa maqan dhaha oo mudaharaada oo wadooyinka istaaga dhagaxyo tuurtuura. Wadanka inay dowlad ka dhalato dadka diidsan, dadka diidsan ee dowladda inay socoto diidsan. Adeerow cirka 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 soo dumiya haddaarsin, cirka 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 markaysin soo dumiya. Farmaajihii xoogga dalka way isku xiran yihiin. Ciidanka xoogga dalka iyo Farmaajo iyo halaha shaqaalaha asaga hoos fadhiyaan way isku xiran yihiin. Wax aad ka qaadi kartiin ilaahay abuurtiis wallaahi cirbad afkeedna kama qaadi kartaan, cirbad nus cirbad afkeedna kama qaadi kartaan. Mudhuq madhaq badanay gooftaa xunoo garawa leley, goofka xunoo garawa leley oo Dani ku kadkaadinayana si fiican baa gacan bir loogu soo qaban, gacan bir baa lagu qaban, waana la dabageli. Qashinkaas oo dhanna waa la kajungiyeyni, intii biyo lagu shubo qashin way meesha waxa yaalo waa la shaqshaqi, saasaa loo shaqshaqi saas. Dad nadiif baa garawa lagu diyaarin oo dowladda si toos oo la shaqeyso. Maamul walbo iswalaaqa waa la shaqshaqi, saasaa loo shaqshaqi. Sidii Galmudug oo kale laga soo saari, sidii Axmed Kaariye Qoorqoor oo kale, sidii Lafta Gareen oo kale, sidii Cali Guudlaawe oo kale aa laga soo saari, rag nadiif baa laga soo saari. Ma garanaysa? Aruna ina sheegoya. Ma garanaysaa? Wadankii foodaad geliseen, barihii bulshada foodaad geliseen, dadkii dowladda uu hadlay kulli caay iyo balaayo aan joogniyo Photoshop baad ku daba dhijiseen. Marka meeshaad wadanku nu wadin ani garan mahayo, laakiin xaqa iyo xaqa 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 rabbi kama sarrigtee. Runta inaan sheegno markaan rabno, dowladdan dad baa ku daba dhegan, baraha bulshada shaydaamo waaweyn bay dhex fariisiiyeen. Haddana Soomaali maxayd isbaaray dhex dhigteen, waatan ay leeyihin hooyooyinka lacagooda ee maxay banaanbaxo gaarida dhagax u hordhigta wadooyinka istaaga. Waxaasna waxaa sifayni karaa ciidanka xoogga dalka aa sifayni karaa. Habar walbo isa soo mudaharaadso, laba dhangeed hooyada hadday rabtaa hata laba dhangeed dabada u geli, laba dhangeed dabada u geli. Naa-eeda baqabtida gurigaad ka soo baxda ku noqta dhaha. Waxa u nixina, war ha u nixina. Ani maanta soo dal ma joogi, ani maanta soo dal ma joogi. Soomaaliya meeshaan joogo si fiican u fiiriya. Ani soo dal ma joogo, soo dal kuma nool. Dalka ninkii soo bannaan baxo, banaanbax ay dowladda raalli ka aheen, banaanbax ay dowladda raalli ka aheen, banaanbax banuumana oo waxba ka jirin ruuxu ku soo banaanbaxo.
Ul afkeeda wadada looga celiya, ul afkeed aa wadada looga celiya. Waanaad aragteen nabadda iyo xasilinta iyo kala dambeynta dalkan ka jiro, waad arkaysiin. Abow, dalkan rag baa iskale, rag baa saan ka dhigay, rag baa nabadan ka samaysta, rag baa sidan u horumarsada. Ama adiga Soomaaliya waddanka ku dhalata ahaw ama kuwii dalkan lahaa ha ahaaba, rag baa nabadda saa u xasiliya, rag baa ul afkeeda dad edeb uga keensi. Ma garanaysaan foodada magaalada caasimadda Muqdisho laga dhaxaayo? Waxaan dhihi lahaa waa fooda laysla wada ogyahay. Soomaali hadday inay dowlad yeelato rabto, waddanka foodada ha laga celiyo, waddanka foodada ha laga celiyo. Waxaan la leeyahay dadka afkooda free laga dhiga iyo dadka dabadooda free laga dhiga iyo dadkan dhagax tuurka ay ku jiraan free baa laga dhiga laleeyahay, ha la joojiyo, ha la joojiyo. Ninkii wax ka maqan yahay liiska dowladda ha u dacwoodo, ha tago. Wiilkayga oo hebel hebel ah liiska ay dowladda iga qortay, tababar loo dire, intaasoo aan laayahay, ha la ila hadalsiiyo wiilkayga, ha la ila hadalsiiyo. Maxaa u diiday taas? Taas maxaa u diiday? Waa been adduunka la iska gadayo, waa been lagu caana maalayo, waa been. Maxaa la rabaa? Maxaa fooda iyo dagaal intii suuqa laga sameeyo dadkii la iska horkeeno la rabo oo hadhowna dagaal la sameeyo la rabo, ama ruux gaari wataa dhagax madaxa lagu dhuftaa la rabaa, ruux jidka maraa la rabaa in la dakro. Ma garanaysid? Warwaryaa isbaara intuu waddanka dib ugu noqon. Ciidana waxaan ina farayaa tilaabo qaada. Ciidanka xoogga dalkan inta kala hadlaya, tilaabo qaada adeeryaalow, tilaabo qaada. Kolley waaba arkaynaa, Garow waa lagu dhaxaaray, waa lagu dhex kaadiye. Intuu Dani fadhiyana waxba lagama qaban karee. Dani oon garbaduub lagu xirin oo godkii Jilacow aan la keenin, Dani oon Jilacow la keenin, kolley Garow waxba lagama qaban kare, waabad arkaysiine. Xamar un yaan fooda la gelin, ya fooda yaan la gelin. Hadday dhuusaan, hadday xaaraan, yaan loo jawaabin. Xaar iyo dhuus hadday isku daraan, yaan loo jawaabin. Dadka waa dad digaal usoo marya dhigta waay, waa ujeedi. Ilmaha intii leef lasoo gelgeliya gara waxaa laleeyahay waxaan ka imaana meesha, waa beento. Dadka dhan aqliga la saaxiibkoo dowladda jecel markay ilmaha hadalkooda la fiiriyo waxba kama jiro, waa ciyaal uu Dani meesha soo fafariis. Ma garanaysaa? Waa ujeeda odayaashii waxay sheegaya meesha cod yaroo haafoo kasoo fakada Garowaan arkay oo kan Garowa u hadlo meesha, ma aqaan afhayeenkooda miyaa, ma aqaano, ma aqaano, ma aqaano wuxuu yaana garan waay. Hadal beenuu ku hadlayo, sir yaroo kasoo fakata social mediahan shalay ka dhegaysanayo oo uu leeyahay baraha bulshada saasayna dheheen moog, saasayna dheheen moog uu leeyahay. Ma garanaysaa? Marka waryaa miyaad duubaysaa, miyaad duubaysaa taasoo lahay maqlay. Marka adeer, waxaan beenta waa la iska arkaya, waa loo jeedaa waxaan beenta, waxa beenta waa loo jeedaa. Wallaahi Soomaali war baa u yaallaa, war shaydaan xeradiisa ay noqoto. Soomaaliya shaydaan xeradiisa ay noqoto. Ilaa waddanka shaydaanka ka saar, ilaa waddankan cadowga ka bixi. War cadow shisheeyaa la iska ilaalinaya, cadow sokeeyaa ilaalin karaa? Cadow shisheeyaa la iska ilaalin karaaye, cadow sokeeyo oo dalkii kula joogo yaa ilaalin karaa? Oo dalkaada inaad caysa haddaad maryaa usoo siibat waaba ibtile, ogow, ibtile waay, ogow. Ma garanaysaan naagaha ooynay oo dhahay wiila iga maqan? Hooyaasha waxaan leeyahay, maamayaalow, hadday run iniga tahay oo hooyo aad tihiin oo wax iniga maqan yahay, waa la is yaqaanaa magaalada, ninaan is aqoonin ma lehee. Intaas oo wiile oo dowladda u shaqayso ama nimanka wasiirada dowladda u shaqeeyaan, haddii lagu garanayo oo hooyo saxa aad tahay oo wiilkaada tababar ciidan ku maqan yahay, ruux kasta oo dowladda ku jiro, ama askari ha ahaado ama wasiir ha noqdo, xildhibaanyaasha kulli Allah ka dhigay, intaad guryahooda ugu tagtiin waxaad dhatiin: "War ani soo i garan maysaan? Haa, wiilkayga hebel aha tababar buu ku maqan, waana lalayahay. Dowladda ii geeya, ila xiriirsiya, madaxda dalka ii geeya, wiilkaygana meel ha laygu sheego, hana la ila hadalsiiyo." Maxaa mudaharaad i geli? Mudaharaad maxaa i geli? Haddaaba ruux dowladda ku jiro anoo magaalada caasimadda joogo, ruux dowladda u shaqeeya anoo garanayo, maxaa ani mudaharaad i geli? Mudaharaad maxay geli? Bannaan aan leef ka soo galo yaan iska gadaya? Ma wadamaha shisheeye oo lacagtiina qaybiya baa iska gadaysiin? Ma Imaaraadka lacagta qaybiya Dani aad iska gadaysiin? War ii sheega, ma Xasan iyo Dani oo lacag dhiibeen oo Imaaraad lacagta hoos uga soo dhiibaa iska gadaysiin? Waa su'aal la yaab leh. Yaa iska gadaysiin dee? Waa hadday si xaqa wiilkaada kaa maqan oo Ilaahay kugu ogyahay, dadka dowladda u shaqeeya kulli waad ka seesiin, ilaa magaalada caasimaddaad joogtiin, guryahooda ugu tago: "War anigoo hooyo heble ah oo wiilkayga nooca ahaa iga maqan yahay, war hooyo, wiilkii warkiisa waa laayaho, dowladda dadka ugu sarreeya ii geeya oo wiilkayga halila hadal siiyo. Hadduu nool yahayna ii sheego, hadduu dhintana hala ii sheego." Intaasuu warku kusoo daba dhammaan lahaa. Waa haddii in xaq laga hadla la rabo, waa xaq haddii in laga hadla la rabo. Haddii kale soo mahan, indhaha intaad garbasaare kusoo duduwatiin ood shuuraamo gaduudan madaxa kusoo xiritiin, wadooyinka soo istaaga. Wallaahi askarta waan fasaxaya, fasax baan siinaya ciidanka xoogga dalka.
Meeshaad ku aragtid islaam baqbaqlaynayso oo afkeeda aad fahmi wayseen, laba dhangad u dhiiba, laba shaabug, laba shaabug dabada ha loo geliyo, laba shaabug dabada ha loo geliyo. Habar orordaysa haddaad aragtid sheekada Deni iyo ay wadaan Xasan Sheekh, hanalaga qabtaan layn, hanalaga qabto. Waa Xasan Sheekh iyo Deni, sheeko beero ku turukataanay wadaan. Waraa ninka wuu iniga reeyey, ninka wuu iniga reeyey. Annaga hana iskaga soo kaa dhigina qisadii Nabi Yacquub, Nabi Yacquub, Nabi Yacquub calayhi salaatu wasalaam, nabi maxaa la dhihi jiray, Nabi Yuusuf, markay walaalihiis ceelka ku rideen, ceelka ku rideen oo ay ogaadeen inay ceel ku rideen, yay aabbahood waxay la soo horfariistay Yacquub. Waxay dhaheen, "Aabbo, wiilkeena yeydiyaa cuntay, yeydi, yeydi baa cuntay," dheheen. Ma garanaysaan? Weligeeda been iyo qurun iyo qashin bini aadan waxa samayn jiray. Ma garanaysa? Waxay dhaheen wiilkeena intay ceelka ku rideen walaalkood, yay waxay dhaheen, "Aabbo, wiilkeena yeydiyaa cuntay." Markaasuu dhawaan ina arkaaye, run ma sheegaysiin, aniga Ilaahay baa wax u dirsa, iga hor leexduu dheh. Inaad been sheegaysiin waan ogay, wiilkaygi yay ma cunin. Sheekada hadda ay noo wadaan Xasan Sheekh iyo Deni Calol Burow iyo Ilaahay kuuma samadarnaaday ee hooyooyinkan isa soo oohinayo, madaxa garabsaarka kusoo xirtaan iyo hooyooyo, waxaan leeyahay been weligeedna xaq iyo been markay isa soo gar istaagteen, xaqa unbaa miiska imaanayo. Wax been haddaad ku bannaan baxto ood Ilaahay raalli ka ahayn, waad iska helaysaa masiibadaas, masiibada waad iska helaysaa. Hooyoy, haddaad been sheegayso oo lacag laguu qaybi oo ilmo kaa maqneen, ilaa haddii wax kaa maqan yahay, waxa markuu kaa maqan yahay meel loo raadiyay leeda baadida. Baadida intaad Xasan iyo Imaaraad iyo balaayo iyo Deni iska gadaysa mahee, waa adoo Ilaahay iyo ummadii dariskaada ku garanaysa ama dadkii dowladda ku jira aqoon kuleyin ku garanayaan baa loo dacwoodo, loo tagaa. Ma ogiye looma dacwoodo wadooyinka barabaraha magaalada looma dacwoodo. Wari hadduu cunug kaa maqan yahay, cunugaada ruuxaad u geysa waad garan. Ma og tagtid waqtigaad u geyseen waad garanaysin. Waqtiga wiilkaada liiska tababarka loo qaaday, liiska laga dhigay waad ogtihiin. Maad u tagtiin meeshaas? Maxaad la gurbaan garaacanaysan oo suuqa la wareegsanaysan oo gaarida aad dhagaxya ugu dhiganaysaa? Ma garanaysa? Waraa beenta Xamar ka jirta baalal baylada baalasha laga soo rifo. War ma isku sheegaynaa? Dowladda ma isla jecelnahay? Wax ma isla taageeraynaa? Dalkeenna ma dhisanaynaa? Dalkeenna ma nabadaynaa? Macaaradka shisheeyaha iyo macaaradka sokeeyaha ma ka hortegaynaa? Dalkan wuxuu u baahan yahay in dhangad afkeeda lagu xoreeyo, ul ha lagu xoreeyo dadka. Ul runtaa laisku sheegaa. Manaq manaqta naga dhaaf haddii kale maalin walba sida Daahir Calasow intuu baraha bulshada usoo istaago uu dhahay, "Nin baan dabadiisa hayaa iyo naag baan dabadeeda haa." Sheekadii waa Xamarna ka socotaa. Sheekadii waa Xamar. Daahir Calasow nin la dhaho oo dowladda mucaarad ku ah yaa wuxuu leeyahay, "Nin baan dabadiisa hayaa, video baan ka hayaa, naag baan dabadeeda hayaa, video baan ka hayaa." Dowladdini maxay noqotay egen in la dhaho ilmaa naga maqane, dowladdan ilmihii bay iibsatayoo, dowladdan ilmihii bay dhammaysay, wadamo shisheeye dagaal ka socda u dhiibtayo. Waraa warkaa waraan yeelayn maha. Photoshopka aad nagu haysiin naga dhaafa. Photoshop maa la dhihi jiri? Waxaan Photoshopka aad haysaan joojiyaan ina leey. Photoshop baa haysaan baan ina leey. Warkayga aad u dhegeysta. Ma garanaysaa? Manuumanaada meesha ku haysaan joojiya. Ma garanaysaan? Ma waxaa rabtiin in gabdhaha la iibsado oo Carabaha loo diro oo Carabta gabdhaha ay ku shaqaysato, gabdhaha meelaha lagu kukufsado ma rabtid? Ma waxaa rabtiin in xeebaha dalka la iibsado? Ma waxaa rabtiin ciyaalka intay tahribaan inuu magafa ku dhowo xabsi ay ku uraan? Ma waxaa rabtiin, maxaa yeele, hawada dalka inay hadhow dayac u dhimato oo sidii 30kii sano ay ahayd oo dib ugu noqoto? Ma waxaa rabtiin baasboorka Soomaaliya ma shaqaynaya in la dhaho? Waraa hoy, rag noocaasa Photoshop wareejinaya Xamar. Ragga musharaxiinta laleeyo Dani ka dambeeyo, Dani uu dabada ka riixay iyo Imaaraadka ay dabada ka riixayaan, waxay wadaan Photoshop wax ah oon dowladnimada rabin oo dalka iyo dadka in la curyaamiyo la rabo. Sheekadaasna waa diidna, annaga waa diidne. Ciidanow, haddaad daacad tahay, haddaad dalkan u dhaarateen, haddaad dareeska xirateen, haddaad darajiya aad doonayso dalkaada inuu nabadoobo, runta, runta, runta Rabbi ma diide, runta ku shaqeeya. Runta. War ani Soomaali ma imaadaa? Ma imaadaa Soomaali? Ciidankeed ma dhex galaa? Waana imaanayaa Soomaali, waana imaanayaa. Runta anaa darees usoo xiranayaa. Habar walbi, aabbo walbo been sheegana, jawaabteedana buugga gacanta ugu qabanaya. Beenta hala joojiyaan dhahay. Habar walbo wiilkeeda la qoraayo, tababar loo dirayana, anigay ii keenaysaa. Ilmaha la qoraayo anayna maxay iigu imaanaysaa meeshay ku nool yihiin, anaa la xiriirsiinayo, anaa la xiriirsiinayo, dalka imaanayo. Ma fahmaysaan? Haddii habar wiilka maqan yahay, waqtigii wiilkaada lagaa qoray iyo magaciisi liiskaan u baari, waan la hadal siin, meeshuu ku nool yahaan u sheegi. Hadduu dhintana waan u sheegi. Waxaan leeyahay, waryaa, wiilkaada wuu dhinta ama waa nool yahay.
Hadduu dhinta waayo wow, hadduu nool yahana sida ugu dhaqsida badan dalkii tababarka ugu maqnaa baan la hadli. Waxaan leeyahay, waree, cunuga noocaas hooyooyinkiisa igala soo hadalsiiya, telefoonka dhegta u saara. Ma garanaysaan? Dalkan wuxuu u baahan yahay dad dhexda u xirto, dad maxay ahayd si cadaalad ugu shaqeeya u baahan yahay dalka. Ma garanaysaan? Annaga buuq iyo qayli iyo isdhexyaac iyo barbaryaac iyo hadal baa laga soo qaadaa lihi wasiir hebel oo afhayeenka muxuaha dowladda ah, hadal baa laga soo qaada taliyaha ciidanka oo beena waxba ka jirin, intaa kan intaa kuuse. Waree, magaalada waa isku dhexyaacda, dalka buu isku dhexyaacayaa. Marka haddii stresska lagaa badiyo waa isku dhexyaacay. Marka dambe laasim waa isku dhexyaacaysaa. Isku dhexyaacna ma rabno. Daar Calasow baa baraha bulshada isku dhexyaac sameeye, dowladdiina ma isku dhexyaac baa ku samey rabtiin? Been baan isku sheegnaa mise run baan isku sheegnaa? Waryaada, waa arkaysin social media waxa ka taagan. Ya dameero group baa iska soo fariisteen, waxay leeyihin hebel baan dabadiisa hay, heblaan dabadeeda hay, intaa ka dheh. Habeen walbo video ordaa la keena, waxaa laleeyahay reer hebel baa video ka haya. Waxa adig ma rumaysantihiin? Run maa u qabtiin? Waxba kama wada jirin waxaas. Dadkaa la raba in la maskax jabiyo, dadkaa la raba dhaqdhaqaaqooda in la fariisiiyo. Warkaas war shaqaynayo ma aha, warkaas war shaqaynayo ma aha. Ma garanaysaa? Intii qofka beedkiisa la galo oo kurkiisa la qaato oo ama haddii ka tag wayso asoo saa u jiif, yaa wax kale lagu sameeya, hadal kale iyo codad kale u leh la dul saar, calaaley qof hebel waka halkaasay xaaladda ka maraysaa. War hooy, Ilaahay laga boqo, Ilaahay laga boqo, umaday, Ilaahay laga boqo. Marka waxaan idin sheegaya, ma garanaysaa, waxaan arkayaa Photoshop oo Imaaraad ka dambeyso. Imaaraad baa ka dambeeya. Dani baa lacagta lasoo mariyaa, Xasan buu hoosta uga soo dhiibaa. Xasanna maxaa leeyahay? Kaamamkuu dhexgalaa, habruhu soo qoraa, shan shan dollar buu u tuuraa. Saaka wuxuu leeyahay waa maalintii la bannaan bixi lahaa. Markaasaa iska arkaysaa islaamo wejiga soo duduubto, madaxa mara gaduudan kusoo xirteen oo qaylinayin baa arkaysaa. Warkaasna war u waxaa waye annaga ilaa maalintan dowladda fiiriya ilaa intan soo yaalay. Ma garanaysaa, Xasanow? Raggii kula midkaa way wada aamuseene, sida Sheekh Shariif oo kale way aamuseene. Adi maxaa ku wada, adeerow? Maxaa ku wadaa? Ya haddii Ilaahay madaxnimo kuugu talagalana, horta intaad soo marto waad soo marta madaxnimo. Haddii hadda ka dambe Ilaahay kursiga kugu fariiseena oo cid kaa celin karta ma laho, waad ku noqonaysaa. Haddii Ilaahay kuu qoray inaad dalkan mar kale xilkiisa qabato, waad qabanaysaa. Hadduu Ilaahay kugu talagelinna, ma qabanaysid. Karaamadaa iska buubini baan ku dhila, Xasanow. Ka dhexbax islaamahan, ka dhexbax qaylidan, ka dhexbax Photoshopka aad ku dhex jirto, ka dhexbax danigan shilimaadka kuusoo tuuraay, ka dhexbax baan kuley, walaalow. Ninkan Dani oo masiibada noqoto, masiibadan Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Imaaraad dhex fadhiyo iyo Deni oo Puntland joogo oo lacagta halkaa Garawa loogu soo tuuro, kadibna inta balaska Xamaru kusoo diraa. Intaas waa inta dadka lagu bannaan bixiyo waay oo banaanbaxa lagu sameeyo waay. Markaan runta inaan isku sheegna aan rabno waa ogow. Ma garanaysaa? Waxaan aasijiidaysa isdaayana leen Farmaajaa kuu soo hore. Farmaajo waxaan leeyahay fani baata fani. Heloye, heloye, hunow Farmaajo fani ayaa tahay. Heloye, heloye, hoy faniyo waxaa tahay wiil fiira dheero, fardahana ku rarano, farida yaqaano, filinkooda garanayo, furaha dowladnimada yaqaano. Farmaajow fani ayaa tahay, fani baa tahay, Farmaajow fani ayaa tahay. Ma garanaysaan? Marka Farmaajo wuu ka reeye. Heer waxaa la gaaray in islaamo lacag loo tuuro, waddada lasoo joojiyo. Isku dhexyaac iyo Photoshop baa la wada wax la dhahay oo Imaaraad lacag ku bixiye. Ma garanaysaa? Farmaajo calafkiisuu qabaa, idinkana calafkiina qabtaa. Ma garanaysaa? Kursiga hadduu Ilaahay kuu qorina heli maysid, hadduu Ilaahay kuu qorana adooba adduunyada laga aqoonin baa ku fariisanaysaa. Ma garanaysaa? Maxaa maryaha la isaga soo jeexjeexa? Maxaa xaseenta xaarka loola gelaa? Maxaa bootonaarada lugaha loola gelaa? Maandhow dhiiqada lugaha maxaa loola gelaa? Maandhow dhiiqada lugaha maxaa loola gelaa? Maandhow ka joogaan guley, meeshaan ka joog, ka joogaa ley, meeshaan nimanaa ku ceeboobeen hortaada, ka joogaan guley, ka joog. Maandhow dhiiqada lugaha la gelin. Ciyaalku waxaa leeyahay qaada beedkan oo waxaa dhehaysaa maamada macaaradka siday ugu jawaabta arka. Ma garanaysaa? Walaa ani macaaradka waaba la yaabay, la yaabay. Meelaha baraha bulshadana koox waxay noo soo dhigan oo macaarada dowladda macaarad ku ah oo filimaan Photoshop aruuriyaan.
Oo qof bini aadan oo dowladda taageeraya ama qof ay kasoo horjeeda markay arkaan, waxay dhahaan: "Hebel video baan ka haynaa, hebel waa tuntaa, hebel khaniisuu noqtay, hebel edebdaruu sameeyaa, hebel filimaan jug buu wadaa, hebel sidan buu sameeyaa," bay dhahaan. Ma garanaysaa? Qofkiyaa maskax dilaa lagu samaynaa. Haddana dowladdii isbaarana dhinaca dowladda isbaaraa looga dhigto. Waxaa kan laleeyahay dowladda ciidan bay ay gadatay oo ciidan baa la dhameeyo, dhinteen oo kanoo kuusoo. Ma garanaysaa, adeerow? Maxay ahayd? Ani waxaan inta ka arkahay, hadday mucaaradka wax ku guulaystaan oo siday rabeen ay u noqoto, iga qora, maanta waa hadlaaya, waa maalintaan si runta ugu hadlaaya. Ma garanaysaa? Waxaad arki doontiin ood sugaysiin ood dhexli doontiin oo weligeedna aad ahaani jirteen 30 sano oo lasoo dhaafa aad ahaani jirteen yaan hadda iina sheegaa. Sidaa unbaa noqonaysaa hadday kuwan ay kursiga ku fadhiistaan. Waxaad arki doontiin markii nuxuusyaasha ay kursiga ku guulaystaan, ay ku fariistaan, waa kuwa dowladda lugaha ku dheganaan sheega oo dhan meelay joogaan, ama gobol ha joogaan ama caasimada joogaan ama duurka ka qaylaan, meeshay doonaan ha joogaan. Kooxdan ila meeraaso oo weligeedaba qaran dumiskeed markay meesha ku fariistaan, waxaad arki doontiin 30 sano wixii lasoo maray inay gadaal ugu noqdaan. Kow, ciidankii oo baahadeen oo gaajoodeen oo isbaaro dhigteen. Labo, gabdhihii cardunka ahay oo Soomaaliya oo quruxda badnaa oo caasimada dalka laga dhoofiyo oo Carabo laga gatay. Haye, kuray diiryarada waxbarasho la'aan iyo shaqo la'aan ku dhacdo oo Liibiya magafa isku dhiiban oo badaha ku daateen. Haye, barkoodana ay xabsiyaha galeen. Haye, safaaradihii hay'adihii oo kala guureen oo maxay ahayd cirkiya dhulka intay wax ka waayeen iyo waxay qaadan intay garan waayeen dalalkooda ku kala noqdaan. Haye, safaaradihii Soomaaliya oo lasoo wada tuuray. Haye, baasaboorkii Soomaaliya oo shaqayni waayo, nin walba intuu saa u fiiriya ma aqoonsani lagu dhoo lagu soo celiye. Haye, meeshaa martiinba gabdhihiin iyo wiilashiin oo wada socdaan oo ordaayin oo leeta sharcigaada keen, waryaa, sharcigaada ii dhiib lagu leey, oo wiil adigoo kale ku gumaysanayo, wiil adigoo kale darajo dowladiisa ku dhegan. Tolaayay, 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 maxaan ka hadlaa? Tolaayay, maxaan ka alla aniguma dhicin, laakiin idinkaa igu dhacdo Soomaaliya, aniguma dhicin, idinkaan in arki jira wadooyinka waxaan ilagu suubinay ilaa Uganda, ilaa South Sudan, ilaa halkan aan inagu arki jirin idinka waxaan ilagu suubinay. Wiil adoo kale ah, sidaada adigoo kale oo darajadiisa ku dhegan, xidigihiisa ku dhegan, yaa dadkaadii oo socdo boorso xun oo dhusuq badan wata intii leeta waryaa lagu dhawryaa, keen sharcigaada. Markaa mini minitira intaa lagu qaban dhab gaariyada dabadiisa lagugu tuura, hataa gaariga gudihiisa laguma quuraayo, buudka dambaa lagu gelaa, meesha qudaarta lagu xaraystaa lagugu tuuraayo. Adiga maxaa tahay? Soomaali baa tahay, maxaa tahay? Tabar yaridaa markaa dowlad lahayn, tabar yaridaa markaad sharci lahayn, tabar la'idaa markaa dalkaada xornimo aad u dhex joogi oo dal shisheeye aad ku sugan. Alla tabar yaraa, alla tabar yaraa, alla tabar yaraa. Markaasaa waxaa arkaysaa wiil Soomaali oo laandheere laandheere dhala ah iya oo inay hebel hebel la dhaha qoorta intaa dhan, oo markuu dalkiisa jooga qoriga deegta u saarnaan jira, oo markuu dalkiisa jooga isbaarada siduu rabo u qaadan jira, oo markuu dalkiisa joogo siduu rabo u baashaali jira, iya oo marka gaariga lagala soo dego, iya asagoo bahdilan bahdilan aa gaariga lagala degi. Markaasuu hataa hadal uu ku hadla ma hasto. Sharciba haddaad lahayn shimbir baalka laga gooyaa tahay. Fariisaa lagu dhigi waa fariisan, istaagaa lagu dhigi waa istaagi, gal waryaa gaariga dabadiisaa lagu dhigi waa gelaysaa. Markaasaa heer waxaad galaysaa boorsadaada yareedood wadatay, boorsadaada yareed ood calalka ku wadatay, hataa iisoo dejiya ma dhihi kartid. Boorsadaadi gaarigaa kaala tagaayo, baaggaa dharka ku wadataa hataa gaarigaa kaala tagaayo, maryahaadi meel buu magafa gaariga iskala taga. Adigana adigoo bahdilin aa waryaa fariiso lagu dhihi waa fariisani, istaag waa istaagi, gal gaariga buudkiisa waryaa waad galaysaa. Yaa aamusaa lagu le, waryaa ma hadli kartid, magacaada ii sheeg. Sanka saasuu ka siinaa askarig. Waa u soo taagnaa indhahayga, saasaan u fiirsan jira, saasaan u arki jira. Adigoo hadli karinoo yaa kuu turjumaaniyaal oo derbiyaa firfiraysa, magacaada sheeg aliguley. Marka magacaada sheeg, indhaha lagugu bixbixinaa. Shan wiiloo wada fuurfuur weyn oo xidigo ku taxana indhaha kugu taagaysa. Markaasaa miiska buug iyo qalin lagala soo boodo, adiga stii saf yar lagu geliyo aa lagu leeya, waryaa magacaada sheeg. Haye, gaarigee kusoo geli? Wadadee ka soo gashay? Yaa kusoo geli? Intee dalka ka soo gashay? Xaggee u socotaa? Sharcigaada maxaa? Waddanka sharci la'aan laguma soo galo. Yaa soo gal ku dheh, waa lagu hanjabaa. Adigoo saa kaada isugu dardarayso, saas saa ula raaracto, saas saa u balanbalayso, aa cabsi oo meeshan haddii haddaad aragto meeshana qof bini aadan la geliya aad dhahayn, adigoo muslin ah, adigoo laandheero muslin ah.
Meel kaadida iyo qurunka iyo diifka dhex yaalo aa lagu leeyahay, haye haye, gal. Faraha intii lagaa qaado, foomka intii faraha lagaaga qaado oo tobankaada gacmood feelka la geliyo oo magacaadii aabbahaada oo saddexan meesha la geliyo, ya oo maxay ahayd, adigoo bahdilan oo nyaanyuro kasii bahdilan, ya oo tobanka farood lagaa qaado oo bugga lagu geliyo, aa waxaa lagu leeyahay, waryaa hey, kaxee, orod xabsiga geli. Kuwa kalea loo dhibaa, kaxee, ula yaraa lagugu daba qaadana. Gabar anigoo kaloo garaadada wadankeeda ku dhegan aa ul kugu daba wadata, adoo nin rag ah, adoo nin rag ah, nin rag ah, naag anigoo kale ah oo darajada wadankeeda ku dhegan aa ku kaxaynaysaa. Marka hataa nin rag kuma kaxaynayo, gabar yaroo tuuta qabtaa kugu daba niikin saas ku leh, waryaa albaabkan galaa lagu leeyahay. Markaasaad kada loobsani meesha sida nyaanyuurada, adigoo saa u bahdilan, hadda saa qoorta u jabinayso oo shallaynayso oo le talka tollaay tollaay, waddan dowlad kale lahaan ku aayaa, libaax afkiisaan ku dhacdhacay libaaxa. Walaa sheergaree hadda, sheergaree, naclaa shaydaan ku yaala. Soomaali wuxuu ku dhacdaan sheegahay, Soomaali wuxuu ku dhacay yaa ka sheekaynaya 30kii sano lasoo dhaafay. War walaalay, walaalayaal, waad ogtii waxaase sheergareeya. Haddaad America joogto sheergaree, haddaad Soomaali joogto sheergaree, waddan kastoo joogto oo sheergaree. Soomaali bahdilkeedaan ka sheekaynaya, sida loo rife oo loo rifo oo Soomaali sida shaarubada looga xira. Horaa xilligii salaadaa la gaarsho, alla salaadii la gaaro. Soomaali bahdilkeeda aan ka sheekeynahay, ma ogta Soomaali saa u bahdilmata 30kii sano dalka dowlad la'aanta ka jirta? Halkan aynugu sharaxayaa, sharax way yacni waxaad soo dhidhimisay waa in la xasuusiyo, ilaa xasuusaad u baahantihiin Soomaaliya tiine. Waan ogahay waxaad Farmaajo ugu garab shimbiraynaysin, waxaad rabtiin dalka inuu dib u noqtaad rabtiine. Waxa dowladda loo nacsanya oo dowladda loo mucaaradayo 30 sano bahdilkii aad ku jirtay aad u baahatay. Waan ogyahay, waan ogsoonahay dhibaatadii ila soo gaarta. Waa inaan taariikh ila la socodsiiyo si aad bal maskaxdiina inay waalantii ay fiyo u qabto aad wax u qoonsateen. Waryaa, ma garanaysa weligeed ani naagta xabsi gasha mihi noloshayda intaan dhanyahay meel kastaba sharcigaan ku mari jiray. Markii sharcigaada kee la dhaho halkan ii suray waa kana leyb adiga qaadi. Ma garanaysa adiga ila dhalato oo walaalkeeya oo Soomaali ahna dhibkiinaan ogyahay, dhibka ina haystaan ogyahay, warkan ina haystaan ogyahay, abii la gub, awowgii la gubashka baxa. Marka dadkan waa arkaysin dowladda lugaha ku dhegan, Daniya Xasan, dadka laga qabto. Waxadaa rabna oo meel kasta inaan xornimo ku joogno. Xor waxaa tahay markaad dowlad leedahay. Maanta dhibku ku gaaro safaaradaada aad la xiriirayso oo dalkaada aad la xiriirayso, ma garanaysaa? War nimayaw, Ilaahay ka baqa. Intuu baasaboorkaada iyo safaaradaada ay shaqaynayso xor baa tahay, xor baa tahay. Dal lagaala xiriiraad leedahay, dal adiga lagaala xiriiro oo lagaala xisaabtamo ayaad leedahay. Laakiin meel lagaala xiriiro iyo meel lagaala xisaabtamo markaad qabin, waxaan kaaga sheekeynaya wax ka daran baa ku sugayaa. Markaasaa heer waxaa la gaaraya gabdhaha habeenkii in lagu xagudbo. Gabdhaha markii saa lagu qabtata waa lagu xagudbaa gabdhaha, laakiin xerooyinka dowladda laguma xagudbee, magafaha ku xagudbaa magafaha. Gabdhaha Soomaaliyeed markii meelaha laga qabsado dadka wadooyinka ayaa lagu soo halleeyaa, lagu soo faraxumeeyaa, maya xabsiyaha dowladda laguma faraxumeeyo. Ma garanaysaa? War dhibaatada intaa leeg dadkii soo martaa nahay. Soomaali weyney, Soomaali weyney, dadkii waxa soo maraa tihiin. Haddaa rabtiin maskaxdiin in dib loo celiyo, wax la soo xasuusiyo, dhibaato intaasaa kuugu filan. Farmaajo iska dhaafa, nooleeyaha, nuuriyaha, daweeyaha dalka iyo dadka iska daaya. Xasan iyo Deni waxay dhoodhoowayiinna, Allahu minijinaa, Allahu minijinaa, Ilaahu kuwan sharkood, Ilaahu sharkood kuwan adaan kaa magangal. Jin way kuwan, Ilaahu kuwan sharkooda adaan kaa magangalla. Ma garanaysaan? Marka aan intaasaan iina sheegaya waryaada, ma garanaysaan? Marka waxa weeyaan waxaan iina sheegaya Photoshopka la wareejinaya, lacagta lagu soo bixiyey, meelaas lacagta ku bixiye waa jaamanaynayaakoo le qaylada anaga ma rabnee, naga dhaafayna leen. Ma garanaysaa? Marka waxaa weeyaan mideeda kale Farmaajo iyo maxaa la dhihi jira dadka, ani waa inaan Soomaali taga waay. Anaa ina hadlayo, marka anaa ina hadla wartiin. Islaamaha markay banaanbaxa waxaan dhihi, eedo, wiil ma kaa maqan? Haa, ana horta shaqaalaha dowladda inayo soo ima ogtid ani inaan dowladda u shaqeeyo, soo ma ogtid? Oo dowladda gacanyareyaasheeda ayo. Haa, hooya, adi hooyaata, anna hooyaana, ma ogt? Haye, meesha adiga danqani, ani waan ka danqanaya, ma ogt? Haye hooya, saa wiilkaada oga dhexaysa wiilkayga oo kale waay, ma ogt? Haye, dadkii kaa qoray ma garanaysa adi? Ma garanaysa dadki wiilashaad maanta la diiwaangelinayo in la diro dalka in loo soo tababaro? Ma garanaysaa meesha wiilasha lagu qoro? Haa, Anaa kula tegi oo kuu geyni. Soo baxo wiil hadduu kaa maqay, waa kula raadina, dowladdan kula tagaa, nakeen. Waa kaxayna hooyooyin walba oo soo bannaa baxd, waa kaxayna, dowladdan u geyna. Waxaan leeyahay waraada kaaleya. Haye, waxaa la yidhi dalka waxa duminaya waa in la baaro, waa baaritaan ay maamooyinka u baqayin. Haye, maamadan wiil baa ka maqan, magaciisa saddexaad bay sheegaysaa, liiska ha laga raadi. Wiilkeeda meeshuu tababar ku maqan yahana waa in lasoo baaro. 2 bil ama bil ka bacdi hooyo jawaab baa naga helaysaa. Gurigaada ku noqo. Maanta wixii ka dambeena hooyo bannaan ha u soo bixin, dadka ha qalqalgelinin, dalka maxay sumcadda iyo magaca ha ka dilin. Hooyo gurigaada ku noqo, telefoonkaadana waa lagaa qori, waa ku soo wacaynaa. Hooyo wiilkaada nolol iyo geeri wuxuu ku sugay anaad iigu imaanaysaa baan leeyahay. Marka hooyooyinkana saan ha loola hadlo. Xasan iyo Danina wax laga qorayba mala ayaga. Dani iyo Xasan wax laga qoray male, ma garanaysaa? Marka anigu waan iina sheegaya Soomaalay, Soomaalay, wax baan iina sheegayaa. 30 sano wixii ku soo maray waa midaan kuu sheega anigoo dalkanay kuwa diidano, kuwaasay dowlad dhacab, kuwaa qaylinay, kuwaasay qaylinay, kuwaan qarannimada rabin. Haddaad wada qaylisaan waxbana qaadaysa male, waxaad qaadaysa male, waxaad qaadaysa male. Daniyo doolar qaato, Xasanoo doolar qaato, kuwa dowladda diiday. Xasan iyo Deniyo doolar qaata, dowladnimada necba, dalkan tabar jaraayaan. Allahayow dalkaygow, kuwan daacad ku noqon. Allahayow dalkaygow, waanan kaana qabaniye, waanan kaana qabaniye, waa kaa qabanaynaa dalkaygow kuwaan dowladnimada rabin. Ma garanaysaa? Marka macala shaydaan ku yaalo, waqtigii salaadii iyo salligii iyo tusbixii iyo waysadii la diyaarsanay baa la taagan yahay. Marka adeerayaalow, waan ina salaamay sidan iyo sidanaan ina salaamayo. Soomaali ha noolaataan ley. Haddaa rabtiin sheekada inaan ina soo badiyana, waa ii soo sheegi kartiin, hadda soo hadal waa dhihi kartiin. Anoo wax kale kuma dhegan, kuwa dowladda ku dhegan waxaan leeyahay war Ilaahay laga boqo. Oo ciyaalka yaryaroo Puntland intii lasoo firsay beenta sheegayin, waxaan leeyahay kura yaryar baa tihiin idinkoo kale. Waa kuwii dalalka shisheeyaha markaad u tahriibtaan xabsiyaha lagu guri jiray, waa idinkoo kale. Kuwa maxay aheeday ee badda ku daadan jira oo magafaha ku dheganaan jire, waa idinkoo kale. Maanta haddaad dalkiina been ka sheegtaan oo been sheegtaan oo annaga ilmihii kasoo cararnay hadda diin isheeg Eritrea ilmihii kasoo noqteen baana aad leedihiin oo aad been sheegaysiin. Maxaa la dhihi jiray horta? Eritrea haddaa kasoo cararteen, waxaad tireen Canfar baan soo dhex marnaa. Haddeen Canfar hadday ina soo martay, yaa inaga badbaaday? Canfarta waabad ogtiin, Soomaalida inay cunaysa ay ku quraacanaysa waad ogtiin. Beenaad sheegaysiin, ma garanaysaan? Ciyaal yaryaroo Puntland jooga oo muxuu ahaa Dani lacag siiye, oo Dani hadda waad og tahay dowladnimo ma rabo. Baddaa Garawa ku taaluu rabo inuu iibsaduu rabaa, keligiisuu rabo inuu isbaaro dhigto. Weligeedna Soomaalida nimankaa meesha isku babedela ayag baa isbaarada ku noola, keligood ayuunbaa dhuuqayan derkada, tuubada derkada ayag baa u surneed, waa la ogsoon yahay. Dalka dadkana way ka dhoofiyaan dadka Etoobiya iyo dowladaha Etoobiya iyo maxaa la dhihi jira Soomaaliya inteeda kale inta Garawa ku sugan. Meesha ay ka tahriibaanna badda Garawa waaye oo Carab iyo halkaa ay u maraan. Ma garanaysaa? Dadkii ay dhoofin jireen oo magafihii ay meesha ka fureen iyo Carabtii shidaalka iyo kalluunka aruursanaysa yuu rabaa keligii inuu iska dhuuqu, lacagta ka aruursadu rabaa Deni. Deni dowlad ma rabo, ma rabo, way ka go'anta. Deni wuxuu samaynaya waa la ogsoon yahay, kuwa la shaqeeyaana waa la mid. Laakiin dhibaato waxaa ku qabtaa kuwaan weligoodana kursi arkayn, weligoodana aan xil darajo sare la siinayn, waddankii Garawa la dhahayna ku nool, xuquuqtooda say rabaan aan usoo dhacsan karin. Daarood yaryarkaan dhahani, daarood yaryarkaan dhah, waa leelkasaha la gumaysta iyo Dhulbahantaha la gumaysta iyo Warsangeriga la gumaysta iyo Hawiyaha meeshaa degoo la gumaysta iyo waxaas gabooyada la gumaysta iyo waxaasaa meeshaa ku nool. Waray teendhadan ina kor saaran iska qaada, iska qaada. Ninkan teendha waay Dani lalay, teendhadan iska qaada ley, iska qaada oo iska qabta oo hadla. Haddii kuwa Garow ku sugan ay hadli karin, kuwiina kale magaalada dhinac ka duurka ku maqan inaad hadashaan waay. Oo Dani wuxuu samaynay iyo ciyaalka meesha soo fariisiyo waa inaad ka hadashaan waay, waa inaad runta sheegtaan waay. Anu intaasaan idin sheegay. Garawaan kasoo jeeda, mablaayaan kasoo jeeda. Waa haddaa kasoo jeeda oo adi banaankaa ku maqan tahay oo Dani inuu ku xiri karin maanta aad og tahay, hadal, hadal. Dani wuxuu sheegaya been waaye dha, waxba kama jiro dhaa. Ciyaalka been waaye dhaa meesha usoo dhow usoo fariisi. Dowladdana lagu caqabanaya.
Dowladdana waa og tahay hadda. Dowladdan waxaan maqli jir nimaan talin jirin hadduu taliyo. Nimaan talin jirin hadduu taliyo, ma taqaanin? Haddee nimaan talin jirin hadduu taliyo, wixii tabartiisu ku tusyaale ma garani. Waxay yaqaanaan sidii gabdhaha loo iibsado, sida baasaboorka Soomaaliya u shaqayni waayo, sida ciyaalka u tahriibaan, si xabsiyaha loogu uro, sida badaha loo iibsado, sidii wiilasha Soomaaliyeed ay aga gaajoodan isbaara u dhigtaan, sidii wadanka maxay eeda maandooriyaha loogu soo xareeyo. Ii maxaa kaloo taqaanin? Ii sheega bal, idinka ay weydina. Wax kale ii sheega no, bal wax kale oo taqaaniin oo dalkan kusoo hormarin kartiin bal ii sheega, idinka ina weydina. Halla $100 haddaa qaadanayn, guriga hooyadaha iska adaryaa, guriga hooyada ah. Taasaa noo keertin anag, taasna waan diidnay. Wiilasheena Soomaaliyeed nuurka iyo iftiinka ka baxa ciidanka xoogga dalka markaa fiirso ma malayn kartid. $4 miya mise $30 miya, wax saasay qaataan. Daawadooda u dheer, dareeskooda u dheer, raashinka gurigooda loo dejinaya ka u dheer, hadduu dhinta ciyaalkiisa biilkiisa u dheer. Ma garanaysaa? Marka hore may haysteen? May haysteen? May, way baahnaayeen, way baahnaayeen, meelay wax ka qaataanay garan lahaayeen. Ma garanaysaan? Waraa hoy, laysinkaada maanta si fiican uu shaqaynaya kow dheh. Laysinkaada aa ku shaqaynaysa kaarka dowladda, wallaahi maanta makaa jajabnaan kule, way kuu toosan. Ma garanaysa? Waxa horay soo martay waad ogtiin. Mi maqlaysid? Waxaan ini leeyahay, haddaad war iga maqlaysiin, dowladda cada haddaad hor joogtiin, duqan Farmaajo ah ya iska haasta. Duqu wax iila dhaama ma lahayn, wallaahi oo bilaahi. Anoo maanta darajo la ii qoray, anigoo maanta dalkayga si cadaalad u shaqaynaya, anigoo mushaarkayga iyo waxayga iyo kabahayga halkaa la ii saaray, haddii la yidho qolo foodo wadaa waddanka soo gashay, habartaadaa mudaharaadays iyo eedadaada mudaharaadays iyo dumaashidaada mudaharaadays, haddii la dhaho, ul baan usoo qaadan lahaa, ul. Oy oy, war miinasha waan ina garaac, haddii kale guryihiina ku noqtaan dhihi lahaa, guryihiina ku noqta. Waana imaan doonaa Soomaaliya, boolisaana noqon doonaa. Dadkana waxaan ku samayn doonaa anaa ina baraya, edab baan u yeelaa kulli. Waana Soomaali waa usoo socdaan kuley. Habraha daacadoo dhanna waa in askar laga dhigaa oo boolis laga dhigaa. Habraha habraa loo dira, habraha habraa loo dira. Moog ma garanaysa? Habra boolis waa in la helo. Wiilasha yaryar waxaa mudaharaadaya waa eedooyinkooda, waa dumaashidooda, waa sodogtooda. Waxaan ma la hadli karaan marka way ka cabsanayaan. Marka habraha habraa loo dira, habra boolis waa in loo dira habraha mudaharaadaya. Farmaajo waa inaad intaa u sheegtaan waay. Madaxweynaha qaranka waa inaad u sheegtaan waay. Farmaajo nooleeye waay, nooleeye, nooleeye. Alla Farmaajo, dalka Farmaajo waxaan soo aragnay. Farmaajo halkan waga fiirinahay. Farmaajo meesha waxaan ku soo marnay 30kii sano ee dalkan soo burbure, aani dowladaha dariskan ku dhex jiri moogta. Soomaali oo meesha ay martaba la bahdilahan arki jiri. Sharcigaada keen, wiil yaroo garaadad waddankiisa ku dhegan, sharcigaada keen. Intuu isisoo asagoo day foorfoorinay oo dhexda u dhuuxsan yuu geedka hoostiis gambar si ugu yaalo. Gaarigii waa soo gala. Marka la gaariga orodaa lagu gelaa, saasaa loo baara gaari kibirka sanka, sankaasaa la sasiina. Intaa waxay rabaan qof sharci la'aan ah meesha fadhiya in la dhaho. Markaasuu indhaha saas dhaha, soo istaag, sharcigaa keen, soo istaag, sharcigaa keen. Male shukaa jini, dega waryaada, dege, dega waryaada. Markaasaa dhulka la geynaa. Gabadha qalanjada aheed, laandheerada aheed, Soomaali ka soo jeeda, aabbeed in hebelebe lahaa la yaqaane, waddankeeda siday rabta safara ugu dhex mari jirte, dalkeeda siday rabta u dhex boodboodi jirte, ayaa maanta day bahdilan. Beerka saasuu u dibaaxina. Saa markii sharci la weydiiyo, saasuu beerkii kaada lasugu dardara. Hataa boorsadooda dharkay ku wateen gaarigaa kala tegaayo, gaarigaa kala tegaayo. Ma garanaysa? Tacabeel dheh, tacabeel way ku tacabeeshay Soomaali meesha. Markaasaa sharci la weydinaa, markaasaa dhulka lala degaa, markaasaa la dhahaye sharci malaha maya, gaarigan galaa lagu leey, gal gaariga. Meeshan kuma wada hadlayna, yacni gaarigana geli waayo saaxiibo. Ma garanaysa? Gabar yaroo ani ila ego ya sarwaal iyo shaar suud isku eg iyo koofiyad yar intay dhinac dhinac u gashatay ya saas dhahaysa, barida iyo sanka saa ka siinayso saas. Oo hadda maanta reer Soomaali, reer Soomaaliyan gaari kala degay, farxaddeeda meel dhexay maraysaa, meel dharay maraysaa. Reer Soomaali xuno nafiijiyo oo wada qulqulaayo sharci wadanaan gaari kala soo degay leeda. Markaasay halow halow iska hormarinaysaa, xerada dowladday la hadlaysaa. Reer Soomaali oo nafiijiyo oo sharci aan wadinoo intaasoo qof oo taariikh intaas intaas yaan gaari hebel kala degay leeda, telefoon bay iska hormarinaysaa. Markaasaa baal gaari oo dowladda leedoo saa nalku kicinayo soo istaaga, gaarigay buudkiisa ku xaray, way ku xaray, way ku xaray, ul yar bay saa wadataa, dadkii la xareeyay way ku daba xaragoonaysaa, saasay ugu daba xaragoonaysaa.
Reer Soomaali waxaa ila soo maray, anaa taariikhtiina gacanta ku haya. Markaasaa bacdi saldhiggaani la geynayo, moogta miis weyn oo kabtan iyo kabtaa safana feel aad u gelaysaa, waad fariisanaysaa sidii koo raashiinii la qaybinaayo. Markaasay waxay iina soo qaadani buug iyo qalin dhexda isaga jiraan. Markaasay saa iina fiirin. Markaasaa shan miya mise lix xidigaha ku degan ayaa feel iina gelaya inay ina fiiriyaan kilax. Markaasaa utoka waxaa lagaa fiirinaa timaha ilaa lugaha, saas lagu fiirina, indhaha saa lagu fiirina. Markaasay waxay dhahay, mataqaan kanay Puntland uu ka soo jeeda? Wallaahi billah anayna garan. Anigii weydiiya, aniga wuxuu maxay dhahayn? Kan caasimadu ka imaade, kan wuxuu ka imaada gobol hebel. Ayagaa sheegayaan, ayagaa sheegayaan. Dhakhtar baa la yidhi markaad xanuunsato, dhakhtarka caadiga ee saxda eh, dhakhtarka yacni aqoon-yahan markii lagu yidhaho, qofka aqoon-yahanka eh oo dhakhtarka ah oo yacni dhakhtarnimada ku takhallusay oo dhakhtarnimada kusoo qalinjabiya, xanuunkaada wuu garan. Markii lagu keeno wuu garan, meesha lagaaga taaganyana wuu garan, ilaa wuu ku weydini moogay, laakiin wuu ku garan. Markaas wuxuu ku leeyay, markaad xanuunkaada wax yar u sheegto, laakiin sharci malihi iyo waan xanuunsan yahay, sheekada way isku imaanaysaa moog. Laasim dhakhtarka meesha lagaaga taagan wuu garan yahay, waxa ku hayana wuu garan. Marka askartan utoka maalintay 20 jir ahaayeen iyo maalintay 30 ama 40 jir ahaayeen, intaas dad sharci la'aanay baaraayeen oo waddada u taagnaayeen. Markaas way garanayeen dadka qaabkooda kale gargaranaya. Hataa gobolka Kismaayo kasoo jeedo way ku garanayaan, haddaa caasimadda dalka kasoo jeedo way ku garanayaan, haddii aa kasoo jeedo Hargeyso way ku garanayaan, haddaa Puntland kasoo jeedo way ku garanayaan. Bes calaamadahaas saasay ku kala garanayaan. Aniga markhaati ah oo cidna la weydin karin, cid la weydinay taas laba ruux isma weydinaysa, anaa ina garanaa. Markaas waxay dhahayn kan Muqdisho, ayaga afkooda iskula hadlayan, anaa hadda ka hor ku dhex jiri jiro oo garanaya. Markaas waxay dhahayn kan Muqdisho, markay qorayaan Muqdisho kasoo jeedaa bay dhahayn, waa sheegayan. Kan waxay dhahayn Puntland kasoo jeed, waay gaariga meeshuu kasoo geliyay marka hore weydinayan, intee kasoo gashe, intee kasoo gashe. Marka meeshaad ka timaad jirkaada kalaxa sheegaya, laajadaada iyo afkaada ay fiirinayaan, meeshaa kasoo jeedo, marada qaabka aa u labisato, kulli magaaladaa kasoo jeedo way garanayaan, hataa labiska way garanayaan magaaladaa kasoo jeedo. Way kala kasaayeen dadka. Waxaa Soomaalida magaalo walba sibay u labisataa, way garanayaan. Markaasay dhahaan kan Muqdisho kasoo jeedaa, kan Puntland kasoo jeedaa, kan wuxuu kasoo jeedaa Kismaayo, kan wuxuu kasoo jeedaa Hargeysa. Way sheegayaan, liiskay gelinayaan, hoostay uga qorayaan magacaada abtirkaada la qoraayo. Gal baa lagu leeyahay xeradaas, 10-ka gacmoodaa lagaa qaadaa, 10-ka gacmoodaa buugga lagu gelinaa, dhac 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 dhac, socaa lagu leeyahay xerada gal. Maxaa ku sugaysaa marka? Yaa meelaan salaad lahayn, weyse lahayn, yaa salli aad dhiganaynin, gal seexasho lahayn, habeenii maalin saasaa u dhex taagnaanaysaa meesha ku xaroota. Abaalkaada waa intaas. Adaa dowladdaada burburise, adaa dowladdaada qabiil gelise, adaa dowladdaada qabyaalad gelise, adaa dowladdaada uqdad gelise, adaa dalkaada dalal shisheeye u curyaamiso oo afgamba ugu dhigte. Nasiibka ha kula seexato ama hurud ama soo jeed, jeelka dhexdii aday kuu taal, aday kuu taal. Jawaabtaada waa intaa, Jowharow, Soomaaliyow, jawaabtaa waa intaa. Dalkaada haddaa nacdaan, jawaabtaa waa intaa. Ha kula jiiftaan dhaha, kula jiifato, ha kula jiifato. Soomaaliya hadday dowlad noqotona waa dalkayga hooyo, waan jeclahay. Hadday duntana, gabar hadda waxaanan dowladaan lahayn dal shisheeye dowlad ka dhigatay, ma garanaysaa? Allayow, marka anuu intaasaan ina sheegay, intaas yaa ina sheegaa umaday. War salaadii baad iga dibdhiciseen, waqtigayga Ilaahay baa i dhaafiseen, waa ka baxaya. Hadda iska sheer garaya, kolba dowlad ma rabtiine, anaa iniga dowlad jecele. Xanuunka idinka ina soo maray kaan ani iniga naxay baa ka xanuun badan, kaan idinka inigu arkaa iigan xanuun badan. Sababtay taho idinka waad barateen xay xirista, waad barateen tahriibka, waad barateen Ilaahay kuma samadarnaa dhibaatihii kufsi waad barateen, isbaara la isku dhigto lacagni laga furto waad barateen. Ani laakiin waan iniga naxaya, ma garad. Waxaan maqli jiray xanuun ninku dhaco kama naxee, ninkuu ku dhicina ka cabsada. Marka waxaan iina sheegaya, Soomaaliya, dhibkiina way dhibayee, dhegxumadiinana way dhibiye. Waxaad yeelaysiin ninkan Xasan iyo ninkan Dani ah oo Ilaahay masiibada ka dhigay oo imeeraad dollar inagu dulqaato, warkooda ha rumaysanina. Ninkaa yaroo timaha alabta leh oo Ilaahay maxaa yeelay ninkaas, ninkaa Ilaahay dalka iyo dadka Ilaahay usoo diro, Oo magaciisa la lahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninkaas 4 sano wuu wade, 4ta sanoo kalena soo ceshada. Anigana hadduu soo noqdo waan soo salaami. Dalkan meel fiican baad gaarsiise, qaar Allah ku siiyo, xilka aad haysana Ilaahay kugu asturo, dalkan iyo dadkana Ilaahay ha kugu nabadeeyo, kugu ammaansado. Intaasaan duco oga dhigi. Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis, xanuunyihii waaweynaa ee cudurkii bateerigii Soomaaliya ku jira ninkii ka sifeey oo ka daaweeyey Farmaajo ahaa. Ilaahay waxaan leeyahay, Farmaajo Allah nabadgeliyo, dalkan iyo dadkana Ilaahay xilalka ay hayaan Ilaahay u nabadgeliyo, cadowga sokeeye, cadowga shisheeyana Ilaahay dalkan ha ka qabto. Ilaahay idinkii Soomaaliya Ilaahay nabadeeda, xalkeeda Allah noo hagaajiyo. Marka waxaan leeyahay, hooyaan ahay, hooyo oysana ma rabi. Hablaha oo oynay hadday ilmo ka maqan yihiinna, hablahaasna waxaan leeyahay, bal intii loo yeero geed hoostii laiskugu keeno, hooyo, wiil maa kaa maqan? Wiilkaa magaciisa iyo waqtigaad qorto goormuu ahaa? Bes dowladda dadka xilalka ka ah ha loo geeyo hooyooyinkaas. Wiilasha hadday maqan yihiin ha la raadiyo, hadday maqneenna hooyo dalkii dadkaa duminayna naga dhaaf la dhalo. Runtaa loo sheega maamooyinka, hooyooyinka. Waan ogyahay hooyo qaar oo lacag soo qaadataa ku jirto, been sheegaysa sida la sheegaaye. Marka anaa intaasaan kaga baxaya. Maxaabay been? Anagu aan Soomaalida aad bay beenta beryahan u baratay, social media beenta aad bay ugu soo bixiyeen. Marka beenta hadday badatana waxaa lagu leeyahay hadhow iska hor imaada imaanayo. Marka anu intaasaan iniga digaya, Soomaaliya, intaasaan iniga digaya. Xasan iyo Deniyo doolar qaateen oon dowladnimo rabina dalkanay dib u celini haayaan. Soomaaliyey, waan diidnayo, waan diidnayo, dib u noqoshada waan diidnayo, doorana Farmaajaan soo dooranaynaa. Dalka iyo dadkana ku baahan yihiin lagu dooranaa. Doorana Farmaajo, dib u noqona mayne, waan ku soo dooranaynaa, dibna looma noqonaay. Daaweeya baa tahay, daadiisa qaantaan kugu dooranaynaa. Dooranow Farmaajo, waa lagu dooranayaa. Dulliyo doqonkana waa laga qabaniyo. Ciidan yahow dadaalo, dareeskiina dhaqado, dowladiina wacan iyo daadeyska nabadow ku dadaala daacadnimada. Qabyaaladayay ku qaadin, qabyaalada quruna weeye, qabyaalada qani ma noqon kartee. Ciidan oo qarankiina wacan iyo Ilaahay ku arko ku abuurtayba, waddankaada daacadnimo iyo amniga xasiliyo, daacadnimo ku dadaalo, ku shaqeeya nabadana, nabadda ku howlgala, nabadda xasilinta dalka ku hormara. Anu intaasaa iina sheegayaa. Ana horta waa jecelahay dowladnimada, hal meelaan ku jecelahay dalkayga markuu nabad noqdo ama ka shaqeynta dalkayga inaan guul gaarsiiyo. Markaan u arko, haddaan intaan darees xirto oon tuuto gashado oo la xaragoodo, waryaa iga sarreeya? Micid iga sarreysaa jirta? Ya xataa hooyooyinkii xijaabaha intaan iska tuura waxaan dhihi lahaa darees xirta, wallaahi bilaah. Marka waxay ahayd, waxaan iin sheegayaa, waxaan arkay nin dalkiisa si daacadnimo ugu shaqeeye, nin dalkiisa darees u xirtay oo si daacadnimo ugu shaqeeye, ya oo dalkiisa musuqa oo dhan iyo sharci darrada iyo wax isdabamarinta ninka dalkiisa aad oga ilaaliye, inuu darajona dheeriyaan arkaayo, darajo inuuna dheeriya arkaayo. Ma garanaysaa? Dee animaad waddan walbo dowlad ka jirtaa lugta soo mariyo, waa arka waxaas oo dhan. Ma garanaysaa? Ya waa la iskala kaawaweyn yahay, saasaa la dhahaya. Waxaa la iskala kaawaaweeye, cid kale la iskama kaala waaweyne. Adiga oo wadankii sharci darri kusoo gashay aa la iskala kaawaweyn, adigoo wadankii sharci kusoo gelin aa la iskala kaawaweyn, adigoo dowladaada burburtaa la iskala kaaweyn, adigoo sidii raba lagula hadli karaa la iskala kaaweyn. Laakiin markii laba dowladoodoo deris ah ama laba dowladoodoo safaaradooda nin walba iyo baasboorkooda shaqaynaya aatid, waxba kaama qaadi karaan. Mar dowlad heblaa ka soo jeeda, oh, waa lagu salaama, salaanaa lagu dejinaa. Haay, adeerow saa ogow, adeerow saa ogow, adeerow saa ogow. Dowlad dalkeeda shaqaynayo oo baasboorkeeda iyo safaaradeeda iyo shaqaynaysa markay og yihiin dowladaha kale, yaa xataa shacabku haddaatoo darajaad agtood ka joogtaa darajo. Dowlad hebel waaye waddankan, waa dowladda Etoobiya, waa dowladda Etoobiya, waa dowladda South Sudan, waa dowladda heblaaya lagu leeyay, magacaa lagu yeelaya, ma garat, waa dowladda Uganda waaye. Haa, Laakiin Soomaaliya oo dowlad ka jirin waay markii lagu dhaho reer Soomaaliga xumaa baa lagu leeyahay oo tahriiba meelaha qulqulay oo cagaha safanta lahaa, cagaha safanta lahaa, reer Soomaaliya cagaha safanta lahaa lagu leeyahay. Halayow, safanta waxaa iga keene tahriibkaa iga keene. Dacasaad hore usoo gadanaysid markaa inaad tahriibtiin rabto, maa safanta kaaga dilaacayni. Marka Muqdisho iyo ilaa Dhoobley inta u dhexaysaad lugeynaysid, ha safansay kaaga dilaacaynin. Marka waroy soo bari amaday yartan yartan yarta dheereeyada dhunta mari lehe sidii dheefta calooshaan ku dhigaan lahaa. Yaa ar asxaabay, salligii waan soo dhigto, salaantaan ku farayaa Soomaalaysa ogow haajikenahayo sumcadeena sharafta iyo salaam bahanina dira Soomaalinimadeena wacaan sinje kama sarreeye. Soomaalay sidaa ogaaw, Soomaalay sidaa ogaaw. Yaa warhaadhe, war waan salliyeysanahay, waan salliyeysanahay, ma garateen? Salaam baana ina salaamay, malaa'ika ina salaamto, asxaabta qaaliga ah ee waxaan idin leeyahay waqtiga hanoo wacnaado.